Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maanta galay maalinkii lixaad, iyadoo ciyaarta hore ay wada ciyaareen xulalka gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale xulka gobolka Hawd. Ciyaartaasoo ahayd ciyaar ay taarabuunku si weyn u soo camireen oo xamaasadeeda lahayd. Xulka gobolka Hawd ayaana waxa ay ku adkaadeen 2-0. Tababaraha xulkaasi ayaanu ka weydiinay dareenkiisa, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karayo, waayo waxaan xasuustay 2016-kii markii aan Boorame kaga soo badinay gobolka Maroodijeex. Maanta anigoo tababarii gobolka Hawdana waan ka badiyey, shalay toban anigoo ciyaartooyan ka badiyey. Insha Allah biidni illaahi kariim waxaan rajaynayaa inaan koobka qaado insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Ma la odhan karaa ciyaartii ugu adkeyd baad ciyaartay oo socday tartanku?
Runtii waad garanaysaayoo ciyaartan waxay ahayd ciyaar kalaasika ah oo ay wada sugayeen dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Runtii siday u dhacday natiijadeeda waad arkaysaa, 2-0 baan ayaan kaga badinay gobolka Maroodijeex, waana ku qanacsanahay.
Dhinacayga waxaa taagan badhasaabkii hore ee gobolada Awdal iyo Maroodijeex oo maanta ka soo qayb galay ciyaartii dhex maraysay Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Badhasaab, kusoo dhow, dareenkaagana ka waran.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin Saab TV. Runtii waa labadaydii gacmood, waa labadaydii gobol. Runtii waan soo dhoweynayaa labadaba, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Sidaa arkaysaan amada wada daawanaysaan, waxaa ka muuqata weerar iyo weerar celis, waxaa ka muuqda ficiltan badan baa ka muuqda dhexdooda. Labadan kooxood waa labadii kooxood runtii ugu adkaa, ama aan idhaahdo labada kooxood maaragtay ugu maaragtay ugu khibradda badan oo koobab horena kala qaaday. Sidaa darteed bay horta ay maaragtay difaac ay isugu jiraan. Waxaan odhan karaa waa ciyaartii ugu adkayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelyo wanaaga inoogu dhammeeyo. Waxaanan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha labada dhinac inay isdejiyaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan, in ay si nabadgelyaa oo wanaaga oo walaalnimoa ku wada ciyaaraan. Waxaa laga yaabaa labada kooxoodba in laba ninoo walaali ay u kala ciyaarayaan baa suuragala. Waxaan aan odhan karaa waa isku mid.
Sidoo kale waxaa wada ciyaaray xulalka gobolada Buuhoodle iyo Saraar, iyadoo ciyaartaasi ay soo gashay 4tii galabnimo, waxaana xulka gobolka Buuhoodle kaga adkaaday 5-1 xulka gobolka Saraar. Tababaraha xulka gobolka Buuhoodle ayaana wax ka weydiinay dareenkiisa, waxaana yidhi:
Alhamdulillah, wallahi dareenkayga aad buu kacsan yahay, guushaan gaadhin aan ku faraxsanahay.
Tababare, ciyaantii hore barbaraad gashay, maantana waad badiso, waxaad ku badisay 5 gool iyo 1. Markaa maxaa isbedelada odhan kartaa?
Wallaahi waxaa isbedelay un waxaa weeye geemkii hore jaanisyadii aanu muxuaha ka faa'iidaysan weynay ayaanu maanta ka faa'iideynay.
Markaa mas leedahay meel fiican baad ka gaari doontaa tartanka gobolada Somaliland?
Marka hore hadafkaygu wuxuu ahaa inaanu ka midho dhalino, hadafkaygu wuxuu ahaa inaanu muhiimadeydu ama ahayd ama hadafkaygu ahaa inaanu kaalin muhiima ka gallo gobolada, koobka gobolada Soomaaliya.
Waxaanu ku faraxsanahay maanta guusha aanu ka gaarnay gobolka Saraar. Waxaan rajaynaynaa inaanu koobka u dagaalami doono ilaa iyo inta ciyaartu dhammaanayso. Waxaana leeyahay taageerayaasheeda, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan koobka meel fiican ka gaarno.
Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.